Waxaa ah in barnaamijka loo socdo la wada ogaado, xanuunkana wada hayo inaan ogaano. Siyaasigii markaas anigu aan kusoo dhegana, wixii aan ku arkay unbaan ugu soo dhegaa, isagama soo dhego. Midku doono ha noqdo, haddaan anigu dhalay xataa shaqaday ma ahan. Wixii cad ciidda iyo calanka dulmiyaya waa la soo qabanayaa. Caaw topic-geena topic ka bedelan baan wadaa. Topic-gii taas mar kale ha noo ahaato cayaarto, laakiin hadda topic-ga aan u socdo caawa waa Galmuran baan u socdaa caawa. Galmuran intaasoo quracaa degan iyo qansax isku tegay. Waxaana loo baahan yahay ama wacyigu uu yahay meesha nala ka jira inaan ogaano. Quracyada iyo qansaxyada degan waxbay ku heshiiyeen, saami baa la wada qaybsaday, qof walba saamigiisa buu qaatay. Wixii aan isugu nimaadno ama dadka meeshaas go-aanka ay gaarteen ama dadkay talada u dhiibeen, dadka talada loogu dhiibayna wixii looga daba orda, anigu waxaan u arkaa fawdo gaar ah oo dana gaar ah oo la leeyahay. Siyaasaddu mararka qaarkood waxay nala aadaa diinta, hogaamiye diimeed ay bartanka u gelay. Diintana in been laga sheego, sharciga diinta Islaamku Ilaahay ma qabo, kalaan uusan asaga keenin in laga kor sameeyo ama lagu kor arifo Ilaahayna ma yeelayo, ummadda Islaamka xaqa ahuna ma yeelayaan. Qolo magac isku bixisay, anigu se aan u bixiyo singa subaglayaal, baa horta dalkii Galmuran ku cayaaraya. Talada dalka shalay qaybtooda bay ka qaateen, waxay xaq u lahaayeen bay ka qaateen. Saakay anaa madaxa noqonaya na cid ogolaanaysa lama arko, ilmo in lagu baabi'iyana lama ogolaanayo, annaguna ma wada ogolaanayno. Waxaan halkan dhambaal hambalyo ah aan uga soo jeedinayaa odayaal dhaqameedyadii. Aniga abtiyaasheena waa yihiin, adduunka waxaan ugu jecelahay reer abtigay. Waxaa koonka saaran waxaan ugu jecelahay reer abtigay. Odayaashaas abtiyaashay ah waan salaamayaa, nabadda ku baxay. Waxaan salaamayaa gabdhihii Soomaaliyeed ee meeshaas wanaagga u tegayna waan salaamayaa, ay kow ka tahay Shukri Maxamuud Afrax, Xaliime Yarey iyo kuwa kaloo la socdoo sama jeclaha ah. Dadku waxaa loo baahan yahay waxay gabdhuhu Soomaaliyeed ay gartaan inay nimanka culummada isku sheegaya ay gartaan. Maamulkan annagoo dhan baa wada leh, annagoo dhan baa noo dhisan yahay. In saakay la isdaba qabsadana anugu waxaan u arkaa caqli iyo maskax gaaban oo la wataan u arkaa. Eheb horteed aa leeday islaamnimo ma taal. Nimanka singa subaglayaal ah waxaan u sheegayaa iyo dumarka ay wataan in ay ka joogaan mashruucyada ay ku dhex jiraan, inay ka joogaan. Singa subaglayaalow, u geeya caawa barnaamijkayga, singa subagle u geeya. Odaga Shaakir ahayaa ugu darana layidhi, caw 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 dhihi jiray, u geeya odag cawcawle. Wiilasha yaryarka ah ee dagaalamayow, mid baan idiin sheegayaa. Haddaad dagaal rabtaan, intaad walaalkaa hub u qaadan lahayd, baddayadiibaa waxaa loo rabaa ciidamo marinis ah loogu baahan yahay. Kaalaya, annagu yaanaan maalin walba isdilin, caqliguna yuu naga gelin maalin walba inaan annaga isku hirgisno oo guryahayaga iyo ilmahayaga aan dib u dumino. Baddii baa halkaan Uhuru Kenyatta u taagan yahay oo uu leeyahay waa dilayaa Soomaali, waa dilayaa. Saaka waxaan u arkaa singa subaglayaalna, saaka waxaan u arkaa singa subaglayaalna niman u duulaamaya in ay yihiin in ay la socdaan jaatuus iyo dabadhilif. War haddii aan dagaalamayno ama aan dagaal gelayno, guryaha yaga inaan ka bilowno ma ahan, waa inaan tagnaa xuduudkaa looga baahan yahay.
Kenyaatigu uu fadhiyaa looga baahan yahay, waxaa looga baahan yahay baddaa looga baahan yahay. Maxaad walaalkiin ku dilaysaa, singa subaglayaalo? Bal waxaad ku dilaysaan ummadda islaamka ah noo sheega. Ilmaha aad baabi'inaysaan oo dhiigga dadka aad ku cunaysaan, adinku inta qorya qaadataan ordood taga, istaaga bannaanka istaaga. Wiilasha dhalinyarada ah waxaan u sheegayaa, haddaad dagaal aad galaysaan, mid abaal la idinkaga hayo oo ciiddu abaal idinkaga hayso oo qaranku abaal idinkaga hayo. Halkaan sawaaxili baa noo taagan, sawaaxiliga halkaa noo taagan oo doofaarka doofaarku dhalaya kaalaya aan aadne. War maxaa saakay, war maxay saakay gabdhaheennii ay dariiqa ugu umulayaan? War maxay saakay gabdhahayagii waryaada qaaya u geeya singa subaglayaal? War maxay saakay gabdhihii ilmihii shubanbiyood intuu ku dilay oo laga saaray magaaladoodii oo magaalo kale bannaan ay u farfadhiyaan? War culummadu iyo diinta islaamka ma taasay ogoshahay? War ma taasay ogoshahay? Adeer, waddanka dowlad buu leeyahay, dowladda uu leeyahay buu ku shaqaynayaa. Qoorqoor waa la doortay, waa la keenay inuu shaqeeyana qurac iyo qasaxa meesha joogaa la rabaa. May fahamteen warkayga? Singa subaglow, inta dowlado kugu soo shubteen fadlan ku shuba ah oo Imaaraad kugu soo shubay oo Kenyaati kugu soo shubteen, saakama waxaad u ordaysaa inaad ilmo Soomaaliyeedna dishid? Ilmo Soomaali, war diinta islaamka seen u fahmnay? War seen u fahmnay diinta islaamka Soomaaliyeed? Anugu mararka qaarkood waa dhakafaara, waxaan idhahdaa talow maadaa waalan mase odayaashaan baa waalan? Maadaa waalanoo wareersan mase odayaashaan baa wareersan? Ayaantaan waxbaa iga maqan oo calankiibaa iga maqan. Mar haddaana calanka sidan cidla cidlaan dareemayaa, mar haddaana Soomaali weyn oo dhan tunka aana ku sidan cidlaan dareemayaa. Laakiin waa soo qaadi doonaa insha Allah. Qolaa beebaysatay hadda mayla socotaan. War singa subaglow, maxaad saaka ku dilaysaa oda Shaakirow? Oday Maxamuud waa ka baxay, halkaasuu istaagay, xaquu lahaa shalow qaatay. Ilmahayga baarlamaanka ha galaana cid yeelaysa ma jirto. Odaga siinga subaglow, saakama waxaan kaa akhristaa ilmahaygiina bannaanka ha dhoobnaadaan, gabdhihii bannaanka ha ku dhalaan, hooyooyinka ilmaha shuban iyo matakaa ku dilo, ayagii meel ay geeyaan male. War xaggeenala ka soo habaara, waa habaaranaya, xaggeena yaa nooga dhintay inkaartaan? War inkaartaan yaa nooga dhintay? Anigu waxaan isweydiiyaa mararka qaarkood, war waxaanu xaggee ka dhidgo-an yihiin? Ilaahay baan ku dhaartay, Soomaaliya 10,000 oo dada laga dilin, 10,000 oo dada inta tiirka la gaayo aan madaxa laga gurin inaysan qarannimo aysan saldhiganaynin. Kaasoo kale oo shalay inta axdi kula galay baa maanta soo jeesanaya, hubkii dowladdu gacanta ku haystaa. War hubkan dowladda keena, dad shisheeya gacanta ha u gelinina. Gorgortan weeye, gorgortan adeero, gorgortan la idinka qaadan mayo. Wallaahi baan gorgortan cidu idinka qaadanayn, oo bilaahi inaan cidu gorgortan idinka qaadanaynin. Islaamkaa baabi'inina. Wiilasha dhallinyarada la socdow, hubka aad qaadateen ama hubka aad haysateen qaranka Soomaaliyeed baa iska leh. Cadow nacab iyo nacas waxaan kula dagaalamaynay baa si waxa saakaya aad faraha ku haysataan. Waxaan sheegayaa meesha maxay ahayd, Gurceel, reer Gurceel shadka cabkii waa ka tageen. Dadka masaakiinta ah ee meesha inta loogu yimid guryahoodii la barakiciyey ee raba guryaha muraayadale inay ayagu deganaadaanow, waxaan kuu sheegayaa Shaakiro, wallaahi baadan xil qabanaynin oo bilaahi inaadan xil qabanaynin. Anaa kuugu dhaartay inaadan xil qabanaynin. Waxaan ku tusi doonaa adoo xabsiga inta lagu soo geeyey la jooga halkaas odaga adeerkaa ahaayo Daahir Aweys ahaa adoo la jooga. Adeerow, lulumo ma rabno, lulumo ma rabno, ilmahayagu inay baaba'aanna ma rabno. Caqliga iyo maskaxdu ha ka shaqaysmo. Ummadaha Ilaahay nabad bay ku seexanayaan. Inay saaka ilmaha iyaguna bannaanka ay daadsanaadaan, layskuna soo qaato hub inta laysku soo gurto oo la yidhaahdo qabri baa siyaaro loo tegay, qabrigii baa siyaaro loo fadhiyaa, oo la yidhi war digrigooda ha iska dhigtaana, ha la iska daayo, ha digriyaan iyo axda ha guraana, ha la daayo, oo baruurahooda meesha ha ku dhuuqaana ha la daayo, oo waxay caantoobsan jireen ha caantoobsadaana ha la daayo. Saakama waxay maraysaa Guriceel? Ya saakama waxay maraysaa Guriceel? Adeerow, laydinka yeeli mayo.
Ilmaha masaakiinta ah ee maalin walba iyo hooyooyinka iyo gabdhaha masaakiinta ah ee bannaanka ku umulaya intii guryahooda iyo ciidooda laga barakicin lahaana, adeero, badii baa difaaca naga rabto, ciidamo mariinisaa loo baahan yahay, uu kuwa infantry baa loo baahan yahay, oo kulligan Kenya halkaan noo dhoobana kaalaya, baddayadii iyo berigayagiiba Kenya aan ka celinay, bad iyo beri waxaan layn Kenya aan ka celinay. Intaad wiilal madaxa aad ku dhegantihiin, soo baxa, tuugayay aruurtoo isku timid. War caqligu xagguu naga galaa? Xagguuse iga galaa? Macadow shisheeye ee madaxweynahaygii ku dhegan, ee qarannimadaydii ku dhegan, ee maantay maxay ay toon, inkastoo aanu maamulo xaafadeed aan nabcay, laakiin goboratooro gobol ha jooga meeshiisaa sii jooga, madaxweynayaasha nimankaa laga baabi'inaya. Laakiin Qoorqoor inuu shaqeeyo, qurac iyo qasaxa meesha degan baa ogol. Hadda mayla socotaan? Quraca iyo qasaxa meesha deganaa ogol. War 30 sano ka bacdi ma waxaan saaka taagnaadaa inay ilmahayga inta bannaanka dhoobnaadaan oo mataga iyo shubanku ay dhex taagnaadaan, gabdhihii ay dhiigbaxa ay u dhintaan inta ku dhalaan? Miyaan saaka siinka subagle waxaan ka yeelaa? Siinka subagle wadaadaan ahay. Waxaan maqli jiray siingaha hadda ka horna waa sheegay. Siingaha qole waxaa jirta Indiyo saa siday iyaga madaxa saa u duubtaan u duubta, halkaa inta saa usoo duuba bay waxay ku leeyihiin diin bay caabudaan. Ayagu kuwaas subag ma marsadaane, timahaas meesha ugu xiran bay ilaashadaan. Siinka subagle damay la socota. Waryaada qaada barnaamijka u geeya siinka subaglayaal, ka tuura meeshay joogeen, ka tuura. May la socota? Siingihii unbaa igu soo dhacay, subag unbay marsadeen wejiga inta ka buuxiyeen jifi. Siingihii subaga lahaa baa la yidhaha nimankaas. Sunno annagoo dhan baa wada ah, ummadda rasuulkoo dhan baa sunno ah. War muxuu marka ninka saaka siinka subagle diinta uu ku duulaya uu leeyay diin baan ku duulayaa, haddii wiilkii ayada jooga uu leeyay diin baan ku duulayaa, hadduu siinka subagle saaka uu leeyay diin baan ku duulayaa, annaguna magaalaan noqonay? War magaalaa nahay annagu? Waxaan arkaya naaga dhadhawaaqayoo leh lacag bay soo qaateen, Qorqor meeshaan joogi maayo ajatajatata intaas. Markaasa kuwa kale waxay ka tiraa sax weeye, sax weeye ku jiraan. Alla naaguu sax weeye badana, nebiyadu idin cune. Iska fariista islaamow, islaamow fariista, islaamahow fariista. Waxa lagu kor dagaalamaya waa wiilkaagii, waxa la dilaya waa wiilkaagii. Beri aan daawo loo helaynin, dhaawiciisa meel la geeya aan la helaynin, kugu dhimay oo kaa dhimay ah. Iska taga, iska taga. Xadiis baan sinka subaglayaal u akrinaya caawo. Iska taga, mar dambe hadhow baan isla hadli doonaa. Sinka subaglayaalow, waxaan saakay idinku taageerno ama la idinku raaco ma wuxuu yahay wiilkayga aan dilo oo cadaabta ha gala? Wiilkan maskiinka ah berri markuu dhaawacmo hooyadiis baa looga kala tegayaa. Isbitaal qof geynaya ma leh, qof ka daba ordaya ma leh. Hooyadiis buu ka dhimanayaa, hooyadiis buu ka gablamayaa. Gabadha bannaanka dhiigbaxa ugu dhimanaysa ayadaa dhimanaysa. Ilmaha shubanka iyo matagu maanta uu dilayo oon xabadda daawadaa loo helayninin waa kii shalay berri waddanka madaxda ka noqon lahaa. War Ilaahii idin uuntay haddaad taqaanaan oo ummad islaama aad leedihiin, ummad islaama aad tihiin oo innaba diinta beentaa oo aad ku qaraabanaysaan aad wadaan, ordoo ilmahan meesha aad soo dhoobteen ka wada. Ilmahan meesha aad soo dhabteen, adeer, siyaasaddu dil iyo dhiig saaka waa ka tagtay. Ninkii dagaal rabow inta soo baxdid, halkan baa badayadii saaka Kenya ay nagu haysataa, adduunka xugmiyey eh, kaalaya aan ka doonnay eh. Shalay mid baa baddaas inta dhiibay ee maxkamad geeyey ku faantamay oo le maxkamad warqad baan saxiixay. Warqadii lagu saxiixay bay saaka u go'day. Kii kiisibaa halkaan taagan, kii kiisibaa cararay oo saaka waxaan leeyahay ilmihii Soomaaliyeed halkaa lagu dilo. War Soomaaliya xaggee ka dhudgo-ana? War xaggee ka maqana? War soo inkaari naguma habsan haddii lagu leeyahay war qorigaan, bal qori wax lagu doonayo 30 sano ka bacdi oo aan qori ku hoobanay. War haddii aan miiska mucaarad iyo muxaafid, anigu dadka waxaan ahay mucaarad iyo muxaafidba meel inta la isugu taga hala wada hadlo, waa dimuqraadiyad aan gaarnay. Masaakaan 30 sano ka bacdi waxaan u noqdaa siinga subagloo saaka dhashay inuu igu yidhaahdo ee waxaan u socdaa maxay ahayd toonay, waxaan wadaa diinaan wadaa, aryaa sunnaan ahay, sunna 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 wal jameecaan ahay. Ma ihid sunna wal jameeco, jameecana ma ayda, jameeco ummadoo dhana ah. Ummaddaas Soomaaliyeed oo dhan waa sunno, waana wada jameeco.
Hadda may la socotaan? Waa wada sunna wal jamaaco, Soomaali oo dhan baa wada ah. Wixii Nabiga calayhi salaatu wasalaam haystoo dhan waa wada sunno. Haye, saaka marka diin aan miyaad iiga iibis? Waa dagaalamaya, waa waryaada barnaamijka qaada, xaafadihii geeya, ha iisoo fafadhiine. Dalku shaquu rabaa, in loo shaqeeyuu rabaa. Tuugga gacanta ilaa aan ku soo dhignana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, bartaasaan wada fadhinaynaa. War masaakaa gabadhayduna dariiqay ku umulaysaa, ilmo yar yaroo masaakiinana qoryo loo dhiibayaa laleeyahay. War Qoor Qoor ma rabno. Qoor Qoor maxaad ku diidaysaa? Sinka subagle Qoor Qoor quraca anigu aan ka mid ahaa xataa soo doortay. Maxaa la isku haystaa? Maxaa dadka loo haystaa? Adeerow, siyaasadda qori wiil dhiiggiisa inaad ku doontid ma ahan, oo hooyo maskiina la goblamiyo ma ahan, oo hooyo maskiina, gabar maskiina asay la saara ma ahan, oo ilmo masaakiina agoon laga dhiga ma ahan. War caqligu xagguu naga galay? Xagguu naga galay? 30 sano ka bacdi bal gobollada dhan bal fiiriya, gobolkee qurac iyo qansax isku haysta, isku dilaya ama isku haysta wadaadaan nahay? Maxaa beleda keliya gobolkan isugu keenay? Maxaa annaga keliya uunkaana kor saaray? Maxay tahay saaka daartaan dhisay hala dumiyo, yoomal qiyaamahan annaga keliga nagu degay? Muxuu yahay? Muxuu yahay Galmudug yoomal qiyaamahan ayada keligeed inta dhex fadhiista ummadda kale aan qabanin? War caqligu xagguu naga aaday? Xaaraaya isku wada timid oo maskaxda xumi, wadaadana ma iidini, jahanabo Allah idinku fogeeyey. Xaaraaya isku timid. War islaamnimo ma aha waxaanu. War ilmaha ha baabi'inina oo ilmaha agoon ha uga teginina, hooyooyinkood iyo wixii dhalay ha uga teginina. Iimaankaa laydinka qaadiyo, ordoo ka tago, qarankiina dhinac ka raaca. Oo haddaad dhimanaysaan meel maskab loo magac lo kaalaya ku dhinta. Meel ummad oo Soomaaliyeed oo dhan abaal saaka ay idinkaga hayso waa kuduudka iyo baddee. Kaalaya ciidanka qorta. Maxaan dowladdeena tafaa ugu dhegana? Maxaan dowl maalin walba u haysanaa? Kii meel la keena aan u haysanaa? Muxuu Qoor Qoor idinka qabaa? Maxaad dadka ku haysataan? War yaa 4.5 naga reeba. War wixii keena cadaabta Allah ku waariyo. War maamul xaafadeed wixii noo keenaya cadaabta Allah ku waariyo. Masaakan waxaan ilaaliyaa, qabri baan kor siyaaranaya oon kor joogay, siyaaraan dhiganayay, xabadna waa wataa, waa la ordayaa. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa laydin baabi'inayaa. Ilaah xaqlaag lagu caabudaan ku dhaartay, waa la idin baabi'inayaa. Hooyadin gablana ha u soo jiidinine, ka jooga. Wallaahi iyo bilaahi, Shaakir jaranjar uu idinku korayaa inuusan wejina idiin haysiinka subagle. War xaggee inkaartaanu nooga timi? Kii la soo sheega waxaa lagu leeyahay qabiil baa la haystaa. War qabiil meeshaan ma jiro. Waa jaranjarada aan kugu fuulo. Siinka subagla saaka wuxuu ii wadaa waa jaranjaradan adiga aan kugu fuulo, jaranjaradan adiga aan kugu fuulo. Xagga see iigu fuusha haddaad tira, caqliga iigu fuula haddaad tiraahda, anigu diin baan wadaa, diin baan wadaa, diin baan wadaa. Diin xaggee ka wadaan? Diinta siinka siinkahaad wadaan ama diinaad wadaan? Ummad rasuula, ummad rasuula ma disho. Ummad islaama, ummad islaama ma disho. Ummad muslin ah oo Alla iyo rasuul rumaysa inta qori soo qaadato, wallaahi xadiisyada wada daciifka aad sidataan oo siinka subaglayaalo. War yaa kuu baneeyey wiil islaameed oo maskiin inaad qori ka horgeysid? War yaa kuu baneeyay hantida qaranka uu leeyahay, hubka ciidanka qaranka uu leeyahay inaad qabsataan? Yaa idin fasaxay? Yaa idin siiyey? War habrihii ilmahan dhalow, siinka subagla ilmihiina ka reebta. Walaysan diinu meeshaan ooline, siinka subagla ilmihiina ka reebta. Islaam qaalisa haddaad tihiin, siinka subagla ilmihiina ka reeba. Oo kuwa ku meel kastoo aad joogtaan ka reeba, ama kuursi ka soo jeeda ama meeshaad doontaan ka soo jeedi, ka reebta ilmihiina ilmaha dadkan. War yaa Allah iyo rasuul rumeeye? War masaakaan 30 sano ka bacdi dadkii masaakiinta magaaladooda inta loogu tagay oo la xaaluufiyey oo bannaanka la geeyay, ka bixi maayo intaan anigu halkaan ka bixi maayo miyaa sugnaa? Halkaan ka bixi maayo anigu, Qoor Qoor waa iscaynaa. Haya, maxaa haystaa marka? Qoor Qoor muxuu kaa cunay? Muxuu kaa cunay Qoor Qoor? Maxaad igula gorgortamaysaa in kaa qaat? Maxaa lagaa haystaa? Maxay dowladdu kaa haysataa? Maxay dadku degaanku kaa haystaan? Maxaa loo degi la'yahay? Maxaa loo degi la'yahay? Shalaa la kala baxay. Baarlamaankii baa la soo dooranayo, anigu baarlamaanka baan rab saa ku rabee. Siyaasad la imow, adoon ilma dilin halkaas soo istaag, adoon hooyo masaakiina aadan goblamin halkaas imow, adoon ilmo yar cuquba inta aadan ka gelin bannaanka intaad dhigtay shuban iyo matag uu u dhintay aadan gelinin. Adeerow, caqli la imow. Annagu culumna nooma iidin. Culimmadiinu taas hadday taana jahanabo Allah idinku fogeeyo. Wallaahi Hadday culimmadiinnu ay saaka midaas ay tahay, jahanaba dabada Allaha idiin wada geliyo. Wallaahi meel kastoo aan joogno, uqsima billaahi alcadiim, waa idin wada habaaraynaa. War ma culimo waxaa la arkay saakay shisheeyaa nagu dhegan oo na haysta, baddayadii baa la haystaa, madaxweynaha yagii ma dowlado shisheeyuu ilaaliyaa? Caalamkii baa kusoo duulaya duulimaad nagu ah, Afrikaan hadday tahay, Carab hadday tahay, kuwa kale hadday tahay, annagii baa duulaan nala ku yahay. Saaka ma waxaan ilaaliyaa siinka subaglaan ilaaliyaa, mase caalamkaan ilaalinaa? Soomaali Nabi Maxamedey, ma badaha yagii iyo beriga yagii Kenyaati saaka u haysto oo ilmaha yaga uu ku dilayo oo dadka yaga uu ku dilayaan ilaalinaa, mase siinka subagle iyo waxaan ilaaliyaa iyo Qoorqoor ma arki karaan ilaalinaa? Keen ilaalinaa Soomaaliyey? Islaam Ilaahay baan wada nahay. War qabiil waxba waa noo tari waaye 30 sano, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qabiil ciduu ka biyaasiiyey inuusan jirinin. Waxaan annagoo together aan nahayna aan wada gaari weynana, wallaahi baan cidu intaas in la eg oo taaka aysan mari karinin. Adeera, waxaana dhex yaalla, anu waxaan idhaha mararka qaarkood inkaarna looga dhintaana haysata, inkaar wallaahi iyo bilaahi inkaar nooga dhintaa haysata. 30 sano baa saaka Galmudug saaka uu leeyahay anigu tagay dhacaya 30 sano. Caqligayaga xagguu jiraa? Caqligayagu xagguu ku maqan yahay? In 30 sano kabacdi ilmahaygii iyo gabdhihii inta dariiq ay ku umulaan, ay ku umul raacdaan, ninka saaka socdaayna macno iyo mabda uu ku socda aana garanaynin, xisaabtiisina uu qaatay. War Soomaaliya, soo uma habaaranin? War soo uma habaaranin Soomaaliya oo inkaar naguma aysan dhicinin, ummaddu aysan qabsan, soo naguma dhicinin? Ma ayagaan kala horaynaa? Waxaa la leeyahay ma ayagaa ismaamuli kara? Ayagiibaa isaystay. Nacab iyo nacasna waxaa ii jabinaya waa mid ducfi ah oo hankiisuba uu intaasba uu la egyahay, hanka uu ku dagaalamaya ama maskaxda uu ku dagaalamaya intaa ay la egtahay. Xafladahay qaarkood halkaan ku dhiganayaan, hebel beriba waa iska dhigay, hebel beri muxuu iskaga dhigay? Kulligiin badda waad wada gadateen, tuuga qaa'imiinaad wada ahaydeen. Waxba ma dhooka, ma dhookaan, ma dhookaynina. Kenyaatiga haddii aad run sheegaysaan, madax horaad shala wada ahaydeen. Markii la bamgaraynaya Beled Xaawaad ka wada hadli lahaydeen, markii la baabi'inaya dalkaad ka wada hadli lahaydeen, kulligii waa wada hognaydeen. Kuwa halkaan joogaa ka dagaalamayana adinkii meesha ku shiraya idinka gawsaystaan. Laakiin wallaahi uusan Farmaajana uusan doorashana la qabanaynin. Waddanka aad u jeedin axmiyada military baa lagu qabanaya. Hadalkaygaasna caawa meel iiga qora. Doorasho la gelaya ma jirto. Maxaan kuu saaray aqal saro beenaala ah, cid rabta male. Maxaa kuu saaray oday xumo inta sinka iisoo duubtay, sinka iisoo duubtay? Wallaahi uusan ilmaha iyaga ku qamaaraynin. Fara cidiilaa inta idinku soo wada qabanaa, xabsiga idinku wada tuurayna. Kulligii waa isla wada ogtiin, shisheeyahaad u wada shaqaysaan. Waddankase inta waxaa u haraysa danka iyo damiir kale baa u haraysa, kuna xoogaysanaya, waana ogaan doontaan. War walaalow, maxaa rabtaa haddii lagu yidhi? Walaalow, maxaa rabtaa? Waa maalin Xamar lasoo dhoobto iyo maalin Galmudug la dhoobto. Maalinna Xamar baa lasoo dhoobanaya, markaasaa halkaan geel la isugu keenaya, maalinna gurigiibaad gadaal dabkii loogu celinaya. War gabdhahaanu hadhal haddii odayaasha maskaxda iyo caqliga iyo damiirkalo hadday dhahaan war waxaa naga daayana, wuxuu leeyahay lacag la sooshe, lacag la sooshe. Caqli kale ma jiro. Cid lacag isi siisaa ma jirto, cid lacag qarannimo ku iibsanaysaana ma jirto. Qarankaa loo hiilinayaa, dalkaa la difaacayaa. Kan tuugga ana halkaa raqabada inta uga istaagno, wallaahi haddaan anigu dhalana halkaa inta looga istaago, doofaar doofaar dhalayaa la yidhaahdo. Laakiin ummadda masaakiinta ah in la dhibo xaq ma ahan, xuquuqna ma ahan. War macada waan yuraynaa oo badda waa la qaatay, badda waa badda in la qaatay. Dad waa hore waraaqa u saxiixay, dad baa waraaqa u saxiixay. Maxamed Siyaad Barre waraaqaha muxuu u saxiixi waayey? Waa joogay, muxuu u saxiixi waayey? Kenya shalay dowlad markaan ahayn oo Maxamed Siyaad Barre Allaha u naxariistay uu joogay, maxaa waraaqa u saxiixi waayey? Adeer, cududeen iyo baawarkeennaa nalooga baqayay. Magadana badda maga maxaa u saxiixda waraaqaha? Maa diidaan ha qabsatee, hadhowna cududadeedaan ku kicin lahayne. Inta xuduudka yaga dhab siisano, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dad anaa ugu caqli liita adinka dhan. Markaa idin fiiriyana siiro waatiin adinka iyo siinka subaglayaal. Maxaad u diidi weyseen Maxamed Siyaad Barashada markuu jooga? Maxaa loo saxiixan waaya badda? Baddaadii diracayga iyo garbasaarkaygaa inta lagu dhegay baa gurigaygii baa la igu haystaa. Aad saxiixdeen, maxkamad baad ku tuurteen. Yaad ugu tuurteen maxkamad? Waa dirac, waa shaatigii adiku aad wada gashanaydeen, suudadkaad adiku wada xiraydeen wey.
Yaa Kenya saaka badda siin lahay? Inta loo jarayaa siin lahay, cududeenna inta ku maalnaa ku istaagi lahayn. Waxaa soo boodaya markaa istiraadid dowladaha shisheeye oo la dharbaaxo, la yidhahdo hala dharbaaxo. Siinka Subagle iyo afartii shalay waraaqaha saxiixday baa hoos ka wada heshiinaya. Waryaada, ma warshada hubka aniga ii baxda? Siinka Subagle xagguu ka keenay? Qabriga shiiquu lahaa waa ku digrinaynaa ay lahaayeen, xaggay ka keeneen? War xaggay ka keeneen? Ma warshada hubkaa ii baxda? Kenyaa soo dhiibtay, Imaaraad baa soo dhiibay. Nin kasta oo siyaasi ana halkaas macashaa laydinkaga dhig ee dalka iyo dadka ku maqan. Ilaahay baan idinkaga baryay, kuwa hurdada noo diiday oo dhibka nagu wada oo ilmaha iyaga shubanka iyo mataga iyo gabdhaha iyaguna isku umulbaxaan saaka raba, iimaanka Alla idinka qaad. Ana Saalax waa ku salaam, soo dhawaa baay macanto. Iimaanka Alla idinka qaad. Waxaan 24-ka saa loo halgamaya oo 24-ka saac aniga gabadhaasanaa meel walba aan u taaganahay waa qarannimada Soomaaliyeed. Kuwaa kugu colaadinaya qaranka lacag waxaas waa lagu siiyaa. Maxaa la ii siiyaa? Anaaba dowladda dhan ee la sheegaya ah. Qarannimada qofku markuu u dadaalaya ama uu doonayana quud la siiya, waxaa kala weyn calanka iyo ciidda Soomaaliyeed. Inaan madaxweyneyga af iyo adin aan kula garab istaago waddanka celiskiisaa naga wada go-an. Inta caqliga iyo damiirka luna waa na soo raacaysaa. Inta aan caqliga iyo dadnimada iyo damiirka aan layna, albaabkay otomaatig uga baxayaan. Adeer, wax kalena kuma raacin madaxweynaha, wallaahi baanan wax kale aanan ku raacinin. Ilaahay wuxuu iiga sarreeyaa calanka iyo ciidda Soomaaliyeed baan ku raacay. Anigu qarannimaan rabaa. Ilma gabdhahayga dariiqa ku umulaya nabad baan u rabaa, isbitaal baan ilmahayga u rabaa, caafimaad waxbarashaan ilmahayga u rabaa. Ma rabo saaka inuu wiil bal iskaarsa iiga dhinto meel kasta uu joogo, meel kasta uu joogo inuu wiil Soomaaliyeed uu ku dhinto, uu cadaab ku galo asagoo walaalkiis dilaya. Adeer, raalli kama nihin, kamana noqonayno. Caqliga iyo damiirkuna dadku inuu wax la wadaagaa la rabaa. Adeerow, siyaasad miyaarta haa isi siro oo siyaasad waaba sire, xagga u fariiso. Nink waxaad heshid dowladda aad ka heshid adiga iyo afkaaga, laakiin saakaan 30 sano ka bacdi aan waxaan ku raadaa qoryaan ku raadinayaa. Adeer, saaka waa la soo wada jeedaa, indhaha fartaa iga geli wey dadku, wallaahi waa la soo wada jeedaa. Hooyooyinkaa guryaha ka soo baxaya, intaan gabar arkay ee idii timid, wallaahi waa joogay oo bilaahi waa wada joognay, aniga iyo Hana Saalax intaba waa joognay. Gabdhuhu markay baxayeen, may fahamtay, arrimaa jiray oo shaqooyinaan oga maaqanay, ducaan idin daba dhignay, ordaan ku niri. Waxay gabdhahaasu garteen baad garan weydeen. Nimanka sheeganaya siinka subaglayaalow, ciiddooda iyo calankooda inay u istaagaan oo ilmahooda inta ka tagaan ay u tagaan inay maslaxad doonaan. War dagaal waxaa bilaabanaya mucaaradka iyo Soomaali weyn oo dhan oo gabdhuhu kow ay ka yihiin kuwa calanka wada. Wallaahi haddaanaan iskankii qabanay, Ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, haddaanaan iska kii qabanina waddanka ama adikaa qaadanaysaan oo shisheeyahaad ka beecinaysaan ama annagaa waddanka qaadanayna. Wiilka kaloo aad leedahay ayadu ku jiraa oo aad leedahay ciilkaabaa doonay, ciilkaabaa ma doonaysaan. Tuugooyin baa tiin, tuugooyin. Wiilasha yaryarkaahoo ayda ku jira nuucay doonaanba ha ahaadaan, waxaa la qaadanayaa waa ciidiinnii. Dadkiina iyo dalkiinana ugu soo noqda Ilaahay dartiisa. Walaalkaa oo aad dishid macno ku gaari maysid. Adna islaam baa tahay, asna waa islaam. Maalinta yoomalqiyaamana xisaab baa jirta. Waxaasoo dhan waxaa noo keenta Carab. Ilaahay meel daran ha ka bixiyo guryahoodii ayagaba shidaalka dam inta idinka yidhaahdo. Ilaahay waxaan ka baryay Rabbiga Arraxmaanka ah inay Carab aniga inta i tuugsato aan anu halkaas sakada iyo badroolkaba qaybtooda aan uga dhiban. Ilaaha khaaliqaa ka codsanaya haddii agtiisa wixii yaallaan. Maalin walba xadiis daciifay ciyaalkayaga inta u dhiibaan baan maalin walba gam iyo jam isaga dhigna. Islaamnimana way ila sheeganayaan. War miyaanaan diinta baran? War maxaan nabiga been uga sheegaynaa? Sunnada rasuulka waa wadanee, maxaan beenta uga sheegaynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam? War maxaad beenta u sheegaysaan? Qayaamiyiin waa karo oo Ilaahay baan ka baryay ciidda iyo camakaarkuba ha idin nacaan oo nabiga beenta aad ka sheegaysaan. Ilaahay baan ka baryay eeda oo malaa'iga aan loo jeedin Rabbi inta idinku soo daadiya dhagxaantii asxaabulfiil lagula dagaalami jiray, Ilaahay korkiina ku daadi. Ummadda waa aad dhibteen oo aadna barakiciseen oo macno aad ku dagaalamaysaan aan garan weynay. War maxaa 30 sano ka bacdi maalinna waa Xamar, maalinna waa Galmudug, hoggaan iyo alaagaan xaggee ka yimid?
War ilmahaaga iyo gurigaaga inaad subax walba aad ku dagaalantid, caqliga iyo maskaxda iyo damiirku xaguu ka yimid? Gabdhihiibaa ilmahoodii ka tegay oo shaqooyin hadday ka tegay oo guryahoodii ka tegay, annagii ka wada tagnay, wada huleelnay, ayagii kuwaa bannaanka u farfadhiya inay nabad Galmudug saaka ay ka keenaan. War miyaad garan weydeen? War dhiiggan walaalkaa ha ku shaqo tegine, maskax adigu nadiif alla imo, ma garan weyde? Siyaasadda saa ma ahan, lagumana gaarayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Qoor Qoorna waa raacsannahay, waana raacaya, waana raaci doonaa. Allah xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, furinta dagaalkana waa la geli doonaa. Haddaydnaan bushishin xumada aysan waalidiintiin ilmaha u wata siinka subagle, hooyo iyo aabbaa dhalay, ceshada ilmihiina naagay ka soo tooseen, ceshada ilmihiina. Ilmihiina maxaa agoon looga dhigaya? War asagoo ujeeda inuu inta ciidan noqdo oo dowladda uu ku biiro, sala dowladdaad ku wada biirteen, mishaar baad qaadanayseen, dowladdii baad dhabarjabin ku suubiseen. Xaggee ka maraysaan kitaabka jaamaca oo gacanta la idiin saaray? Ilmihiina waxbarashadooda maa ka fikirtaan? Ciidankiina inta dhinac ka raacdaan oo wixii Rabbi idin siiye qaadataan, maad nabad ku xasishaan? Nabad maa ku xasishaan? Maxaa kuu soo haray? Dagaalkan siyaasadda raba Qoorqoor waa joogaa, isagaa meesha madax ka ah. Wixii quraca iyo qansaxa meesha jooga ay ogolaadaan, maa dhinac ka qaadataan? Maa dadka dhinac ka raacdaan? Dafaaree wada jifida inta madaxa ku qubaysta aad moodid subaglayaasha wada socda, caw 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 inta yidhaahdaan aad moodid shimbiro inay didinayaan. Fariista, fariista, futada dhulka la waaye, iimaanka Allah idinka qaaday. Fariista oo dadka islaameed guryahooda oga taga. Nin walba guriguu ka yimid ha ku noqdo. Maxaa la idinka dhigay wadda halaq iyo galaano adinka la idinku marayo? Maxaad dadka islaameed u barakicinaysaan? Maxaad hantida islaameed oo masaakiinta u gubaysaan? Maxaa hantida islaameed? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa loo waalanayaa? Doorasha ma jirto, walaa aqal saraan jirin. Kuwii hore lasoo doorto waa shimbiraya heesa, walaa mid hoosaan jirin. Adeer, cududaa bannaanka inta loola soo baxo baa qaflad military laydinku wada qabanaya. Qaflad military baa lagu qabanaya. Haddii nidaamkan arkay xildhibaanada baarlamaankana ay ahaayeen, dadnimaduna meeshaan arkay saaka aan ka taaganahay, adeer, baarlamaan ma rabno. Madaxweynaha noo joogaya, kuwa maamul xaafadeedkana waa gumartoorayaal xaafadeed, gumartoorayaashooday ahaanayaan. Fidna ninkii keenana, intaa in la eg ninkii keenana, adeer, bartaa sujuuddaa baa lagu dhifanayaa isaga iyo meeshu ka soo jeedo. Wallaahi kuwa aan qabiil la sheeganaya hadday tihiin, uqsima billaahi alcadiim, hadday edar darro keenaan waa in madaxa laga wada toogtaa, laga wada guraa. Adeer, qaran ma xasilayo, dadnima ma xasilayso. Ninka saaka cawcawlaha ordayow, haddaad dagaal rabtid, meelaad ajar ku helaysid baa jirta. Kaalay, xuduudkana keen, bad iyo baribana keen. Hubuura Kenyaataa noo dhaaranaya iyo gudhuubadhacdiisii halkaana keena. Haddaad naf leedihiin na keena. Waxba hooyo maskiin ayaa lagu kor dagaalamayna, na keena, halkaanu dagaal jiraa. Wiilka yara dagaalamayow, wiilka yara dagaalamayow, sinka subagla u watow, halkaan baa lagaaga baahanya, magacna aad ku helaysaa, dalkaagina diintu ay ku tiri difaac ee laguma dhihin hooyadaa dil, gurigiina gub laguma dhihinin. Ee waxaa lagu yidhi dalkaaga difaac. Haddaad dal u dhimanaysid adoo sharaf leh, ilmahaaguna uu sharaf leeyihiin oo laleeyahay asagoo qaranka difaacayo u dhintay, halkaan baa dowlado shisheeye na caburinayaane, annaga dhabarjabin ha nagu suubina. Wixii saakay dagaalamaa waa wax dhabarjabin annaga nagu suubiya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ruuxa maanta dagaalamaa ayadoo caalamkii oo dhan annaga uu naysto, Turkiga keliya uu nala jiro, ayadoo caalamkii oo dhan saaka ay haystaan, ninka dhabarka iga jabiyaa waa nin ciidda iyo calanka ogol in la beeciyo, waa nin tuug tuug dhalay ah. Kamana yeelayno. Qoorqoor meeshuu joogayaa, Shaakir Subagale, Qoorqoor meeshuu joogayaa, ama 10 habrood ha isku yimaadaan ama 10 kale ha isku yimaadaan, wallaahi baan ku dhaartay iyo bilaahi ninaan asaga inuusan ka talinaynin. Haddaad sida adduunka aad u adintaan, haddaan mid mid inta la idiin soo xiray xabsi la idiin geyn oo maxkamada inta la idin saaro, ummadda dil toogasha hadda idinku xukuntana aan la idin toogan baa ku yidhi, weligiin iyo aliina hay salaaminina.
War masaakaan arkaa dig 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 dig, dad islaameed soo kordeg, dadkii war naga daaya, war xabadaha naga daaya, maantaan salka dhulka dhiganay, gurigii baan gubayaa, guryihii baan gubayaa, yaan la degin, yaan la nasan, yaan la seexan, yaan la fariisan, ilmo iskool yaysan aadin, dhiigga iyo uuska aan dhex fadhino. Waa laga tegay siinka subagle, waa laga tagay subaxa saakaya. Macalin Maxamuudow, abtiyow, abtinimadan weliba kugu baryayaa, abtigay, abtiga, inkastoo abtiyaashay aad tihiin, haddana wuxuu markay qaldan yihiin diinta islaamkaa qabta in laga hadlo. Abtigay baa tahay, odaweyn baa tahay, marna hadda waa ogtoo dumaashidaabaa ah ya ilaa wiilashaada abaryartood baan ahay. Kuwa adiga xididkaana orda ka bixi meesha, adiguna ka tag. Toobad xumaha ku dhimanin shiiqa dabadiis, toobad xumaha ku dhiman. Abtigay baa tahay, cay igama gaydid, xumaan igama gaydid, laakiin ilmaha xabadda lagu soo xirayo, wallaahi baan ku dhaartay, maalinta yowmalqiyaama waa la idin weydiinayaa. Kuwa xididkaaga ah ee kula socda, Macalin Maxamuudow, adaan kula hadlayaa, abti, weliba abtinimaan kugu habar wacanayaa. Orodoo ka saar meesha, qabrigii shiiqa gee, sadaradii laguu dhiibay orodoo xajiyo gee. Inkastoo saakay waxyaabo badan oo ay isbedeleen, haddana qofka bilow aadankaa markuu qaldamo, Ilaahay baaba dadka cafiye, qaaliqa raxmaanka ah. Ku noqo meeshaadii, waxa kula socdana celi. Maxaa kuu soo ah odaga siinka soomaa siinka subagloo adigu saad u soo beebaynaysay, dig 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 aad usoo siisay, lagu soo dhex furtay maahan. Siinka haddii wiilasha uu la socdo ay diidaan, wallaahi baan ku dhaartay, hadduu mid ehelkayga ula socdo, sujuuddaa laga wada toogto. Ka baxa ummadda islaameed, yaan la baabi'inin dalka iyo dadka, yaan la baabi'inin ummad aan waxba gaysan, yaan la baabi'inin. Ha laga tago ummadda islaameed ee la kor dhoobayoo dadkoodii bannaanka ay wada dhooban yihiin. Singow ka tag, sinka subaglow ka tag, sinka Shaakir ka tag. Qoorqoorna intaa in la eg, wallaahi baa ninka qaadi kara jirin intaa in la eg. Goboratooro gobol weeye ayaga dhanka koonfur jooga, Koonfur Galbeed jooga waa goboratooro gobol, kan Hirshabeelle fadhiya waa goboratooro gobol, kan Galmudug jooga waa goboratooro gobol, kan gobolka Banaadir jooga waa goboratooro gobol. Adeerow, xisaabtu halkaa. Kan Puntland jooga waa goboratooro gobol, kan Kismaayo fadhiya, Kismaayo Kenyaaba haysataba, waa u wada jeednaa annagoo dhan inay Kenya joogto, waa u jeednaa annagoo dhan. Kulligood waa gobortoorayaal xaafadeed. Wacdalaan waa dambe madaxweyne dambe la dhahaynin. Xamsay, waa ku salaam abbaa, i soo dhawow qurxee. Mayla socotaan? Wallaan cid dambe, waa dambe madaxweyne dambe oo isfeeryaac isfeeryaac adeer ma jirto. Saas baa inta loo qabtaa mid walba sutida loo soo qabanaya. Hirjac farfariista oo saakoo dal dagaalka iyagu dagaal wuu ku furayaa dowlado shisheeye. Dhabar jabintaa la daayo. Wiilasha ciidanka ah ee meeshaa jooga saaka xuduudkaa looga baahan yahay. Maxaa waardiya yabar? Calaykum asalaam waraxmat, soo dhawaada. Waa masaaka ma xuduudkaa waardiyeeya mise waxa waardiyeeyaa Saakira iyo sinka subagla masaaka ilaaliyaa, mase xuduudkii iyo Kenya iyo dowladihii shisheeye iyo Afrikaan oo dhan aan ilaalinaa? War marmaalin bajaayaa nala geynin, jidkiina jaanabo alla ka dhigya, jaanabo yaa nala geynin, jahanabo yaa naloo dirin. Ilmaha yaga cadaabtaha laga daayo, dadka la baabi'inaya ha la joojiyo. Adar dagaal ninkii raba halkaana nalooga baahan yahay, soo baxa. Ciidan badeed looga baahan yahay oo ciidan dhuleed looga baahan yahay oo kii qori qaadi kara looga baahan yahay. Hubka dowladda ee gacanta aad ku haysa shacabweynaha Soomaaliyeed oo dhan baa iskale, qaranka Soomaaliyeed baa iskale. Shaakir oo nimanka shalay inta la aamino loo dhiibay, adeero ku soo celi dowladda. Wacadalaadan meel la tagayn iyo weynaha iyo alle inaadan meel la tagayna waxaan ku tusi doonaa maanta. Meel iiga qor adoo Daahir Aweys la weliba Daahir Aweysaaba la sharfaaye oo shubaakadaadba ka soo daaqadaadba ka soo dhawaaqa eh. Wallaahi waxaa lagu tusi doonaa ayadoo internet inta lagu diiday meel qab inta lagugu siiye lagu waayo. Wallaahi oo bilaahi taasaa dhacaysa. Ka joog siyaasad, wax ku heli maysid. Dhiigga ilmaha waxba ku heli maysid. Habraha ku jirana naafar, fariista, fariista, fariista. Hebelow, aabbahabaa degan, awowgaabaa degan, adeerkaabaa, adeerkiis iyo awowgiis hadday degan yihiinna, hadday adeerkiis iyo awowgiis degan yihiin, maxaa qaldan marka? Ha raaci Ha raac Qorqor, wallaahi annagoo dhanaan raacsan. Ilaahay baan ku dhaartay, haddii mid ina adeerkay uu ka soo horjeeto, sujuuddaa laga toogto. Qorqor haddii mid qajaf uu ka siiyo, anaga madaxa ha laga wada garaaco ayagoo dhan. Waryaada qaada u geeya caawa Galmudug, geeya barnaamijka caawa Galmudug. Doofaarta dhiigga weligaad iyo aleed aan ka baxayn. War fiiriya xaafadaha dariskiina, ama dagaal bay isku hayaan, ma dagaal ayaga dhexdooda ay isku hayaan? War ereerihiina bal eega, yaa dagaal haya, yaa xabad sitoon adika ahayn? Maalin walba maxaa xabaddan adika faral idinkaga dhigay? Maxaa ilmihiina maalin walba xabad loogu koriya? Maxaa ilmihiina maalin walba xabad loogu tiriyo tacabeela? War hareerihiina kuwa jooga jaamacaday qalin jabinayaan, jaamacaday qalin jabinayaan. Kii adika la idii keenana, adikaa maalinta dambe geesi hadduu yahay xataa labada lugood inta saa usoo qabta saa u dhifanaya. War maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa qaldan? Xaggee ka wareersannahay? Ma ciidiyo calankaan ilaalinaa mase waxaan ilaalinaa ee siinka subaglayaalaan ilaalinaa? Maxaa dhacay? Mayla socotaan? Ma siinka subagle iyo saaka qarankiyo dhabar jabin uu igu hayaa? Dhabar jabin, dhabar jabin halkaan ka socota. Waa Kenya laga soo jeesta dhabar jabin, dowlado shisheeye ay soo xawileen halkaan fadhida. Asaa lagu leeyahay diinaan u dagaal. Anigu daalmahayo. War maxaa rabtaa? Anigu xilbaan doonahayo. Xilkaa doonays xuu yahay? Yaa ku raba? Yaa ku raba? Anigu dagabahayo, dagabahayo. Hayaas xaggaa joogaysaa? Agbahayo. Anigu culumahaan ahay. Culuma ma ihid. Calaasha geed ku qaado. Ummadda islaameed, ummadda islaameed ee geedaha hoos fadhida, ee dhibaatadu haysato, ee ooyaya, hooyada masaakiinta ah ee waayeelka ah, aabbaha maskiinka ah ee waayeelka ah, awoowaha masaakiinka ah ee waayeelka ah, gabadha maskiinta ah ee isku dhimanaysa, dhiigbaxa u dhimanaysa, ilmaha yaryarka ee geedaha hoostooda ku dhimanaya, miinaan maalintii yoomalqiyaama la isweydiinayn baa la moodaya? Miinaan la idin weydiinayn baad moodaysaa? War Ilaahay idin uuntay ka baqa. War gabadhaasayda loo saaraya ka daaye. War hooyada la goblaminaya ka daaya. Ilaahay gurigiina balaayaha dhiga. War yaa siyaasiyiintaa nagu soo daaya? Ilaahay iimaanka ka qaaday. Ilaahay waxaan ka barya aakhirana cadaabta inuu Alla dalq idinku siiyo, adduunyadana saxariir inaad ku noolaataan. War masaakan waxaan ilaaliyaa inay gabdho ooyayaan meel ay fafadhiyaan oo dadkii waxa la siiyo lala-ayaa, dadkii masaakiintaa bannaan ka taagnaa in waxa la siiyo lala-ayaa. Ma dowlado shisheeyaan celinaa mase waxaan celinaa kuwii annaga nala dhashay baan celinaa? Soomaaliya xaggee nala ka inkaaray? Dhib badanaa, dhib badanaa, dhib badan, inkaar badanaa, inkaar badanaa. Waryaana soo inkaaray, waryaana soo habaaray, waryaana soo habaaray. Ninka saaka dhabarjabinta igu wada ayadoo dalkayga iyo dal shisheeye is haystaan ee qarannimada ka raacila, tallaay ciil badanaa. Waxaa intaa loo gaaf wareegayo oo loo gaaf wareegayo waa dal la iibiyo, waa dad la iibiyo, waa adduunyo la iibiyo, waa wax walba ha la godo. Calool badanaa, caloosha maraa ku qaat, calool badanaa. War Ilaahay idin untaa idin deeqi kara, qiyaamaa idinka dambeeya. Wacalaykum asalaam waraxma, soo dhawaba. War qiyaamaa idinka dambeeya. Ummadda dhibka iyo dilka ka dhaafa. War ummadda marin habaabinta ka dhaafa. War caqliga daciifka ah ee dowladaha shisheeye idinku soo raraa naga dhaafa. Intaas waxaa la diidaya dowladnimadu inay saldhigato, nin walba in la xisaabiyo. Waxaase idii sheegaya, waxaase idii sheegaya, wallaahi baan ku dhaartay ina Farmaajona tabinkaas uu fadhiyo u fadhinaya. Qaflad military waxaan ahayn oo la idinku qabanaya ma jirto. Caawa aniga meel iiga qora, baarlamaan imanayo fawaaxish dambe oo noo imaanaysana lama arko. Muxuu noo qabtaa baarlamaanka Soomaaliya ayadoo gobolladayadoo la laynayo? Doorashaa la galo, doorashadii baa lalaya. Doorasho ma rabno, annagaa diidnay, ma rabno doorasho ayadoo xuduudkayagii la baabi'inayay. Madaxdii shala joogtayna waa ogaay, waa daawanayeen iyadoo la bamgaraynayo duruucdoodiina, shaatiyadoodii iyo hantuugoodiina ayagaa dowlado shisheeye u saxiixay. Maxkamadaa Kenya, maxkamadaa, wallahi badna intaa in la ego ammaana idna ku lahayn. Duruucdii gabdhihiinu ay qabeen baad gadeen, shaatiyadii iyo nigisyadii idinkugu jiray baad iib wada geyseen. Markaasuu badda waa la bixiyey, badda waa la bixiyey. Badda yaa bixiyey? Adikaa bixiseen tuugo. Kenya meelay haysata lama arag, Kenya waxay haysata lama arag. Maxamed Siyaad Barre uu dhihi jiray qurinkiina iga duwa, gabdhahaan idiin soo dirayaa.
Taariikhday ku jirtaa, khudbadii Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistay ku jirtaa. Kenya marka tiraad ma kibirtaa, waa kuu soo socdaan. Maya, maya, maxaa dhacay marka? Waxay dowladihii intaas diideen, see lagu saxiixay? Asaa la iga dhaadhicinaa maxkamadda laga adeer. Kuwii shala joogaa baddaan bixiyey. Aniga dircayga naagu iguma qabsan karto, laakiin dircayga markaa ilaa waa la igu haystaa, waa la kala goynayaa. Maxaa loo diidi waayey shalay badda? Maxaa loo diidi waayey? Waa ka tagay intaasu ka tag, kama tegina. Adikaa shala badda qaadeen, waana laga daba dhintay. Shacab Soomaali weyn oo daafaha dunida ku nool meel walbaa joogaan iyo dowladda waa ka daba dhimatay, laakiin adikaana gadeen. Gadniinkii aadna gadeen baadna ku marmarsiyoonaysaan. Waxaad subaglayaal u keenteen, hubkana adikaa soo siisaan subaglayaal. Waa nimanka habeenkii dhawaad halkaan ku shiraayay oo afarta reerahayga ahuna dhex fadhiyeen, afarta reerahayguna kuway dhex fadhiyeen, 10-ka nina ayagoo aa wada ahaayeen. Caqli iyo maskaxna halkaas garaadkaasaad ka taagantihiin, siinka subaglayaalna dabadoodaa ku taagantihiin oo 24-ka saac telefoonkaad kula hadashaan. Adeer Maxamed Cabdulaahi Farmaajo keligiis dalka male, shacabweynaha Soomaaliyeed oo dhan baa dalka leh. Wallaahi waana ku dhimanaynaa oo bilaahi waa ku dhimanaynaa inaanaan tugtug dhalayna aanaan yeelaynin. Tugtug dhalay dambe ma yeelayno. Wax walba haddiina loo aqriyo ma yeelayno. Nin shalay xil soo qabtana fashil dambe uma noqonayno, ma rabno. Ninka wiilkaa joogaa noo joogaya, asagaa dhal qarameed ah, asagaa faamiligiisu qaranka usoo halgameen, halgan halganaa la weydiiyaa. Asagaa noo joogaya ilaa qaranka uu saldhigtona, asagaa bartaa fadhiyaya. Salaamullahi.